Kulan wacan oo wanaagsan ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo shaacisay in baaris ku wado dugsiyada qaarkood uu ku kacay arrin la yaab leh. Mareykanka oo dacwo ka ah ilaalada Xamse iyo Laftagareen. Xamse oo ku biiray shirka wadatashiga qaranka iyo wararkii ugu dambeeyay. Khasaaraha ka dhashay dagaaladii maanta dib uga dhacay magaalada Laascaanood oo la shaaciyay. Guddiga ku dhaqan Laascaanood SAC oo war la yaab leh ka soo saaray xaaladda Laascaanood iyo weliba sidoo kale digniin culusna u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Surwaada muuqaalka shishe gariya haddii tahay markii ugu horreysay ay soo boqoto, fadlan YouTube-kana subscribe saaro, gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Waxaynu ku bilownay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay baaris ku wado dugsiyada Muqdisho qaarkood oo dhiganayeen arday laga reebay imtixaanka shahaadiga ee ka bilowday dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa ugu horreyntii waxaa lagu sheegay in ardayda maalmihii dambe ka caawinayay in laga reebay liiska ardayda u fariisanaya imtixaanka shahaadiga ay yihiin kuwo aan soo marin habraacii sharciga ahaa ee sooyaalka waxbarashada. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ardaydani xogtooda ardaynimo aysan ku jirin xog keydiyaha guud ee waxbarashada dalka. Waxay wasaaraddu baaris ku wadaa dugsiyadii sida baalmarsan sharciga sooyaalka iyo hanaanka waxbarashada dalka ku kacay ee ardaydan aan xogtooda lahayn ay wax ku baranayeen. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in dugsiga ay ku caddaato inay mas'uul ka yihiin falal dembiyeedkan ay la tiigsan doonaan sharciga si looga qaado tallaabo sharci ah. Wasaaraddu waxay u taagan tahay ilaalinta hufnaanta habraaca waxbarashada dalka. Sidaas darteed, wasaaraddu waxay ku wargelinaysaa waalidka Soomaaliyeed inay si weyn uga feejignaadaan dugsiyadan aan raacin habraaca iyo hanaanka sharciga ee u yaalla waxbarashada dalka, had iyo goorna ay u hubiyaan sugnaanta xogta ardaynimo ee ubadkooda. Ugu dambeyntiina waxay wasaaradda waxbarashada ay guul u rajeysay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sida habsamida u soo dhammaystay waxbarashada 12-ka sano ee maanta imtixaanka ugu dambeeyay dugsiga sare u fadhiistay. Waxay guul weyn u rajeynaysaa wasaaraddu dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Waxay wasaaraddu sidoo kale bogaadinaysaa mas'uuliyiinta, howlwadeennada iyo ciidamada ammaanka ee maanta u taagan sida ardaydu u heli lahaayeen jawi deggan oo habsami leh oo ay imtixaanka shahaadiga ku galaan. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo maanta ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka uu si isku mid ah uga bilowday imtixaanka qaran ee dugsiyada sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda. Imtixaankan oo ay u fariisteen in ka badan 33,000 oo arday ah ayaa waxaa daafuray kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxaana sidoo kale wehelinayay wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Dhanka kale, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa warqad dacwaha u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, taasi oo ay ku eedeysay ilaalada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mareykanka ayaa warqadan ku sheegay in askarta ilaalada dhow u ah labada mas'uul ee Xamse iyo Laftagareen ay si xun ula dhaqmeen kooxda ammaanka safaaradda Mareykanka intii lagu guda jiray munaasabadii sagootinta ee safiirka xilka ka sii degaya, taasi oo lagu qabtay 17-kii bishan magaalada Muqdisho. Warqadda dacwadda ee safaaradda Mareykanka u gudbisay wasiir Abshir Huruuse ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyay ilaalada labadaasi mas'uul inay hub ula soo baxeen islamarkaana u gacan qaadeen saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Ciidamadeena waxay ku sugnaayeen iridka goobta ay ka dhaceysay munaasabaddu. Ilaalada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay bahdileen xubno ka mid ah kooxdeena ammaanka qaabilsan. Ilaalada labada mas'uul hub ayay ula soo baxeen waxayna ugu gacan qaadeen saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Mareykanka. Warqadan eedeynta ee safaaradda Mareykanka u jeedisay ilaalada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay u marisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ilaa hadda aysan ka soo bixin wax warcelin ah oo ku aadan eedeynta loo jeediyey ilaalada labadaasi mas'uul. Qofka wakiil diblomaasiyadeed waa in aan lagu xadgudbi karin habdhaqanka aan la aqbali karin ee labada kooxood amniga dowladda Ayaa dhibaato u geysatay shaqaalaheena diblomaasiyadeed. Si kastaba, Mareykanka ayaa ka mid ah dowladda sida dhow u taageera dowladda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale kaalin muuqata ku leeyahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo uu duqeeyo. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey fadhiga maanta ee shirka wadatashiga qaranka oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirka maanta ayaa waxaa kusoo biiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kasoo laabtay shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Afrika ee ku qabsoomay Sharm el Sheikh ee dalka Masar. Shirkan ayaa waxay madaxda uga arrinsanayeen arrimaha amniga, dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee dhamaystirka deyn cafinta, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa sidoo kale shaacisay in madaxdu ay shirkan diiradda ku saari doonaan wixii ka dhaqan galay heshiisyadii horey uga gaareen shirarkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran. Fadhigii hore ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo ku biiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale. Waxaa warbixin looga dhageystay Sareeye Gaas Maxamed Cali Bariise oo hogaamin doona howlgalka isku dhafka ah ee ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka deriska ah oo qaadaya howlgal mideysan oo dalka laga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, caqabadaha jira iyo qorshaha la xiriira ka miro dhalinta wejiga labaad ee dhawaan ka bilaabanaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in dalkeenu uu maanta marayo marxalad taariikhi ah, loogana baahan yahay shacabka iyo hoggaanka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si loo xaqiijiyo in ubadkeenu ay u helaan nolol wanaagsan, horumar iyo amni, taasoo ay aasaas u tahay in la ciribtiro argagixisada dhibaataysay shacabkeena. Si kastaba, gabagabada shirkan ayaa la filayaa in madaxdu ay soo saaraan war murtiyeed ku aaddan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan muddada uu socdo shirkooda. Dhanka kale, guddiga ku dhaqan Laascaanood oo ka kooban 33 ayaa waxay soo saareen bayaan culus oo isugu jira hanjabaad iyo weliba sidoo kale dhiirigelin ay dhiirigelinayaan shacab ciidamada SAC ee halkaasi ka dagaalamaya. Bayaankan ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ciidamada ka dagaalamaya SAC Khaatumo in ay sii wadaan halganka iyo dagaalka ay kula jiraan xoogga iyo weliba sidoo kale maamulka xagjirka uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi oo isku dayay inay xoog ku maquuniyaan dadka reer SAC. Waxaanu markaasi baaq culus u direynaa iyo halganka ay wadaan ciidamadaasi oo aanu ku faraxsannahay inay sii laba jibaarmaan, sidoo kalena ciidamo horle halkaasi la geeyo. Intaasi kusii dareen in markaasi dhammaan reer SAC Khaatumo ay hub ka qaataan dagaalkan oo ku biiraan si ay iskaga xoreeyaan maamulka Muuse Biixi. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu ku jiray in Muuse Biixi uu kala baxo ciidamadiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddii uu sameyn waayana iyo ciidamadooda toos u soo galayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayagoo sheegay inay guud ahaanba la wareegayaan. Waxay sheegeen inay awood uu la siiyey hub iyo saanad ciidanna haatan uu agtooda ka yahay markaasi sida roobka. Waxayna sheegeen markaasi intay goori goor tahay in maamulka Somaliland uu ciidamadiisa halkaasi kala baxo, sidoo kalena inta halkaasi dhiig uu ku qabanin ama ay tegin xaaladda in Hargeysa lagu sheekaysto, haatan uu si toos ah uga baxo. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay markaasi bogaadiyeen ciidamadii guulaha waaweyn ka soo hoyiyey dagaaladii maanta dib uga dhacay iyo kuwii hore markaasi ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddida ayaa waxay carabka ku dhufteen in guusha mar walba dhankooda ay tahay, iyagoo sheegay markaasi in laga xaq daran yahay waxay u dagaalamayaan ay yihiin noloshooda iyo masiirkooda iyo aayahooda, waxayna wacad ku mareen inay iska xoreynayaan maamulka xagjirka ee madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa markaa dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay lagu soo warinayaa in ciidamada Somaliland halkaasi ay ku jabeen, iyadoo laga dilay in ka badan 100 askari oo ka mid ah ciidamada Somaliland, halka kuwa kalena lagu dhaawacay. Haddaba xaaladda ayaa mid cakiran, waxaana markaasi fashilmay waan waan walba oo lagu doonayay in la isku soo dhaweeyo labada dhinac, sidoo kalena la iskugu keeno miiska wadahadalka.
Haddaba ciidamada SSC ayaa haatan ah kuwo dhiiran, waxayna markaasi weli ku raad joogaan ciidamadii firxadka ahaa ee Somaliland ka cararay dagaalkii maanta dib uga dhacay halkaasi, waxayna sheegeen inay sii wadayaan dagaalka si ay ugu guuleystaan maamulka Somaliland. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.